Cilmaa lagu dawoobaa, dabka lagaga baydhaa, dakanada ku garataa, dadnimada ku barataa. Dusha sare allaa jira, daafaha warbayaal dadka loogu talagalay. Nin lahow, nin lahow wadaydayo.
Dhawaada barnaamij aanu idinka diyaarinay sida looga xusay 28 guuradii tirsiga 18-ka May 1991-kii dhacday magaalada Burco. Kusoo dhawaada barnaamijkaas oo aanu idinka soo diyaarinay xuska maalinta dabaaldega ah oo lagu qabtay caasimadda magaalada Oslo. Sidaa iyo daawasho wanaagsan. Waa had iyo jeer Maxamed Jaamac Dhiif oo idiin soo diyaariya barnaamijyada TV qaranka ee Oslo, Norway. Daawasho wanaagsan.
Waa mahadale malootigii meesha daranka yimi. Waa mahadale malootigii meesha daranka yimi. Maantaba hadday miidaamiyeen, maantaba hadday miidaamiyeen. Waa mahadale madaxeen bannaan, waa mahadale madaxeen bannaan, waa mahadale madda iyo nool matida kuwii ka maroorsan jiray. Waa mahadale malka iyo nool matida kuwii ka maroorsan jiray. Maantaba hadday ina magansadeen, maantaba hadday ina magansadeen. Waa mahadale madaxeen bannaan, waa mahadale madaxeen bannaan, waa mahadale mugdigii ilays lagu meeriyo. Waa mahadale mugdigii ilays lagu meeriyo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marwooyin iyo mudayaalba, ku soo dhowaada xafladda sanad guurada 28aad ee Jamhuuriyadda Somaliland. Sanad aayadaheenni Qur-aanka Kariimka ahaa, maadaama aynu nahay dad islaama, waxaa halkan inala jooga caawa oo farxad gaara inoo ah Sheekh Axmed Baaruud oo aynu caawa ku haysanno caasimadda Norway ee Oslo. Falyatfadal Sheekh Axmed Baaruud Cige.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفره إنه كان توابا. صدق الله العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Marka hore Ilaahay baa subxaana wa tacaala mahadle halkan isugu keenay innaga oo xusayna munaasabad aada u qaaliya oo waddankeennii hooyo aada ugu qaaliya oo ah 18-ka May. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa sanadkaa sanadkiisa inuu inagu gaadhsiiyo amni iyo nabadgelyo iyo bashbash iyo barwaaqo. Dhulkeennana Ilaahay subxaana wa tacaala uu naxariis iyo raxmad uu wada gaadhsiiyo khayr qabta.
Aad iyo aad baan u hambalyaynayaa. Waxaan leeyahay hambalyo 18-ka May. Dalkiina aad baa loogu wanaagsanaa. Shalay ayaan ka imi subaxii, haddii aan la idhaahdo. Aad iyo aad baana runtii loogu nabad qabay. Waxaanaan mar labaad iyo mar saddexaad leeyahay, anigoo hadalka aan badinaynin, reer Norway oo aan 18-ka May la wadaagayo caawa, aad iyo aad baan, gaar ahaan magaalada Oslo, aad iyo aad baan runtii u soo dhoweynayaa arrinkaa, waana ku mahadsan tihiin. Waxaan hadalkayga ku soo dhaafayaa gratulerer med dagen. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waxaan hadda inoogu soo dhoweynayaa guddoomiyaha jaaliyadda dalka Norway, Axmed Saleebaan.
Jazaak Allah. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin waa salaamantihiin. Islaanta islaamkana mar labaad idinku salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Farxad weyn bay noo tahay jaaliyad ahaan inaanu idinku soo dhoweyno xafladdan, munaasabadan aynugu dabaaldegayno sanad guuradii 28aad eene dib u soo noqoshada gooni sutaagga qaranka Somaliland, oo aynu ku xusayno magaalada Oslo, caasimadda dalka Norway. Aad iyo aad baa mahadsantihiin. Dad badan baa ka yimi gobollo fog siday uga qayb galaan maaragtay xafladdan, iyadoo aynu ku sugannahay bishii barakaysnayd ee Ramadaan. Marka kelmaddii soo dhoweynta iyo furitaanka ayaan leeyahay. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa sida wanaagsan ee aa usoo ajiibteen macsuumadda isugu jirta maaragtay afurada iyo cashada iyo maaragtay inagoo qarankii u ducaynayno bishan barakaysan. Marka kusoo dhowaada dhammaantiin, waana mahadsantiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waxaan haddana ku soo dhoweynayaa mikrofoonka guddoomiyaha guurtida jaaliyadda Norway, Maxamed Nuur Tahar.
Laba, waxaan idin leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. 18-ka May, sanad guuradii 28aad ee ka soo wareegtay dib ula soo noqoshadii xorriyaddeenii inaga luntay 60kii, 1991kii, magaalada Burco shirweynihii aynu ku qabannay aynu dib ugula soo noqonnay. Waxaan idin leeyahay hambalyo, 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 ummadda reer Somaliland.
Hambalyo, hambalyo. Soomaali ha noolaato. Allahu akbar, Allahu akbar.
Waa 28 sannadood. 28-kaa sannadood marba dhagax baynu dhigaynay. 28-kaa sannadood guri baynu dhisaynay, marba dhagax baynu dhigaynay. Waxaynu marayaa maanta 28-kaa sannadood dhagxantii aynu kolba aqalka dhigaynay, dhagaxaynu dhigaynay, sidaynu u dhisaynay daaraha nabadda, daaraha muraayadda aragteen ee Hargeysa ka dhisane 12-ka dabaqa iyo 15-ka dabaqa ee wada muraayadda ah ayaynu ku soo gaadhsiinay 28-ka sano. Hambalyo, hambalyo, hambalyo. Walaaladeen Soomaaliya, inta aynu dhisaynay nabadda, horumarka, waddooyinka, baacimushtariga, dekedaha, ciidamada, dal dhan, dimuqraadiyadda aynu maanta la tartamayno dalalka caalamka ee Yurub iyo Maraykan qaabka ay doorashooyinka u qabtaan, aynu halkaa aynu marayno, aynu soo gaadhnay ee ku soo gaadhnay dimuqraadiyadda iyo dubdhiska dalka aynu ku soo gaadhnay aqoonta iyo maskaxda iyo walaalnimada ummadda reer Somaliland ay ku midoobeen. Intaynu intaa inagu soconayna, iyaguna waxay ku jireen rafaad iyo dagaal iyo qarax bay ku jireen. Waxaan leeyahay hambalyo. Waxaan hambalyeynaya, halkan ka hambalyeynayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi, golihiisa wasiirada, golaha baarlamaanka uu guddoominayo Baashe, guddoomiye Baashe, golaha guurtida Guddoomiye Saleebaan, dhammaan saddexda xisbi qaran ee guddoomiye Cabdiraxmaan Ciro, madaxweyne ku-xigeenka Cabdiraxmaan Ismaaciil Saylici, madaxda Kulmiye, madaxda UCID, Faysal Cali Waraabe, dhammaan madaxda qaranka waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Ummadda reer Somaliland meel kastay joogaanna waxaan leeyahay adduunyada daafadacaladeeda iyo dalkiiba waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Inaan dib ula soo noqon Boorama toydaaraha dhaadheer ka taagan Rays iyo hodheelada waaweyn iyo kuwa Hargeysa iyo kuwa Burco iyo kuwa Ceerigaabo iyo kuwa Laascaanood may jireen. Laba dabaq lama ogolayn in Hargeysa laga dhiso iyo Somaliland. Guri laba dabaqa looma ogolayn, mamnuuc bay ka ahayd from 1960 1991 wixii ka horreeyey. Maanta dalkeennii aynu dhisannay ee aynu sidaa u dhisannay in la yidhaahdo 18 May qolaa leh ama cid baa leh ee lagu meeraystaa ma mudna. Cidi ma laha, cid gaarina ma laha, cid gaari kuma suntana. Ummadda reer Somaliland bay ku wada suntanta. Waxaan leeyahay 18 May hambalyo, hambalyo, hambalyo. Wasalaamu calaykum.
Waxaan hadda u yeedhayaa isagana Maxamed Cabdi oo ah guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ee laanta Norway. Kusoo dhawo guddoomiye, adiguna weedhahaaga ka dhiibo. Waa dhinacii xisbiyada hadda caawaynu dhannahay.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waxaan doonayaa dhammaan ummadda reer Somaliland, dalkii gudihiisii iyo dibadaha adduunka cidhifyadiisa meelay kala joogaanba, ummadda reer Somaliland waxaan doonayaa halkan inaan ku idhaahdo hambalyo, hambalyo, hambalyo. 18-ka May, sanad guuradii 28aad ee kasoo wareegtay guunisutaagga Somaliland. Waxaan u malaynayaa caawa Rabadaan, saacaddu waa goor dambe. Waxaan doonayaa inaan ummadda reer Somaliland u hambalyeeyo meelay joogaanba baan leeyahay hambalyo. Waxaan kaloo idiin sheegaya ummadda reer Somaliland go'aanka ay gaadheen dowladdeeda, go'aankeeda ay dib ugula soo noqotay dowladnimadeeda, haba yaraatee waa mid aan gorgortan gelayn, cidina ka noqonayn. Ninkii wax kale isugu sheekeeya isagay ku taalaa. Cidina qarannimadeena nagama maroojin karto. Ilaa inta aynu doonana halkaynu gaadhanana waynu gaadhanaa. Waxba kusii fogaan maayo. Waxaan leeyahay meelaad joogtaanba hambalyo, hambalyo. Waxaana idiin sheegayaa ummadda reer Somaliland isku duubnida wax ku noqonaysaa inaad isku duubnaataan. Xubul wadan min aliimaan. Anu waxaan qabaa inaa qof walba inaan waddankiisa jeclaado, uu ku kalsoonaado wixii Ilaahay siiyey. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Mahadsanid Maxamed Cabdi, guddoomiyaha xisbiga Kulmiye laanta Norway. Waxaa isaguna goobta inala jooga oo Somaliland caawa aynu wada qaybsanaynaa guddoomiyihii xisbiga Waddani, waa guddoomiyaha cusub ee xisbiga Waddani ee dhowaan la doortay. Aad baan usoo dhoweynayaa saaxiibkay Xuseen Ciid Yuusuf. Saaxiib, ku soo dhowow.
Marwooyin iyo mudanayaal, waxaan idin leeyahay hambalyo. Marka u horeysa jaaliyadda reer Norway ee Oslo, maalinta dib u soo noqoshada Somaliland 18-ka May waxa weeyaan maalin weyn oo maaragtay nagu qaaliya. Waxaa kaloon maaragtay u hambalyeynaya dhammaan shacabka Somaliland meel walay joogaan, dal iyo dibadba. Waxaan leeyahay hambalyo dhammaantiin. Marka laga tago hambalyada, runtii waad ogtihiin anigu waxaan ahay xisbi mucaarad ah. Xisbi mucaaradana dee wuxuu joogaa dhaliil, laakiinse kolley maanta maaha maalin dhaliileed. Maanta waxa weeye maalin maaragtay waa maalin weyn. Markaa haddana laga maarmi maayo inaanu erey ka nidhaahno wixii waddanka ka jira oonu waxyaabo yarar ka taabanno. Runtii taariikhda ku noqon maayo waxa ka hadlay odayga jaaliyadda ayaa ka taabtay wixii loo soo maray, dhibkii loo soo maray Somaliland. Laakiinse maanta wuxun baan anugu doonaya inaan dhahdo halkaynu joognay iyo halkaynu hiigsanaynay. Labadaas ayaan doonaya inaan in yar ka idhaahdo. Halkaynu joognaa runtii meel wanaagsan weeyaan, meel wanaagsan baynu soo gaadhsiinay. Waxaa loo baahan yahay inaad dulqaad la muujiyo, gaar ahaan madaxda dalka ugu sarreysa, wasiirada, madaxweynaha. Waxaa looga baahan yahay inay dulqaad saa'ida muujiyaan, waayo waxa weeye haddii ayna iyaku dulqaad muujin, dee dadkay u talinayeen ama dulqaad ma muujinayaan, waayo iyaga qiyaadadiida, dadkuna qiyaadadaas unbay eeganayaan, dadku cidda u talisa unbay eegtaan. Waxay u baahan yihiin serviceka ay u baahan yihiin aad u qabataan. Idinku waxaad nagaga duwan tihiin maanta, waxaad ka mas'uul tihiin servicekii dalka ayaad gacanta ku haysaan. Maaragtay xisbi mucaarada ma tihiin, maaha inaad sidii xisbiga mucaaradka iska hor iyo daba wareegtaan. Labada waxayd inaanu anagu iska hor iyo daba wareegno, laakiinse waxayd idinku inaad servicekiina qabataan, aydaan dheg noo dhigin. Taasaa maaragtay idinka muhiim idiin ahayd.
Waxa weeyaan caawa mikrofoonkan hayaa, laakiin waxaan jecelnahay kulley insha Allah farxad bay tahay guddoomiyenimada lagu soo doortay, dhibaytiyo fara badan inay dhex maraan oo dhaliisha iyo tusaalaha iyo tilmaantu intuba inaga dhexayso. Aad bay farxad igu tahay, waayo hore umaan arag xisbi mucaarid oo aan isoo hor fadhiisano xisbi naga carar mooyaane. Marka waan rajaynayaa inaan anigu face to face dhibaytiyo uu soo wada galno. Waan ku soo dhaweynayaa saaxiib. Waxaan hadda uga gudbayaa intaas aqoon-yahan oday Cabdirashiid Cadarre oo waqtigu ku yar yahay inuu laba kelmadood ina yidhaahdo. Ku soo dhawo Cabdirashiid Cadarre.
Asalaamu calaykum. Waxaan kolley halkan isku soo taagnay inaynu maanta aanu hambalyo aanu maaragtay soo jeedino oo hambalyadaasi oo ku saabsan 18-ka May. Hadallada kolley inay naga yar fidaanna maaha, waxaad moodaa waxoogaa in dadku yar doodayaan. Anigu nin reer Hargeysaa baan ahay, laakiinse dee reer ahaan waxaan nin Gebili ka soo jeeda. Marka laakiinse kolleyba anigu sidaan qabo waxay tahay kelmadahan maaragtay wixii laga doodaya innaga waxay noo fiican dadkeenu nabad ay ku noolaadaan. 18-ka May inaynu dood gelina ma aha. Haddii aynu wax ka wada hadal dadku wax isu sheegi karaan. Waxa habboon aan si hoose isu sheegnay, xitaa markaynu kaftamin halkan ka sheekaynayno mara ka dheeraanayo. Waxaan leeyahay hun anigu 18-ka May hambalyo dhammaanteenba dadka halka jooga, madaxweynaheenna Muuse Biixi Cabdi iyo madaxweyne ku-xigeenka, guddoomiyaasha golayaasha ayaan leeyahay hambalyo, iyo dadka Soomaaliyeed ee Somaliland dhammaantood. Intaasaan kaga baxay anugu.
Aad ayaad u mahadsan tahay oday Cabdirashiid Cadarre. Oday Jaamac Tarabiin, ku soo dhowow. Waa aasaasayaashii jaaliyadda ee Somaliland ee dalka Norway. Intiina aan garanayn, waa dadkii hore, waa lafii hore.
Waad mahadsanta Kayse. Marka dee waxa kale maahay, waxa weeyaan hambaliyo hambaliyo dib la soo noqoshadii gobonimada Somaliland. Aad iyo aad baan, maxaan ku dhahdaayey, ugu faraxsannahay sanadkii 28aad inuu noqdo. Maxaan idhahdaaye, markaa intaa waxaan u dhaafayaa, waan salaamayaa shacab iyo dowlad, madaxda iyo shacabka Somalilandba. Waxaan leeyahay hambaliyo hambaliyo dhammaantood. Intaa waxaa ii raacda waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay in markaa shacabkii ku kala irdhoobay doorashadii inay wada shaqaynayaan oo shacabkii ima gacmaha iswada qabsanayaan. Waa idinka arka xusbigii, maxaan ku dhahdaayey, Waddani iyo xusbigii xusbi xaakimka oo wada fadhiya caawa wada sheekaysanaya iyo bulshadii oo wada siman. Waataynu doonayna muddo dheer ka shaqaynayna weeyaan. Anigu xusbiyada ma ihi, laakiin waxaan jecelay inaynu isu nimaadno oo wada jir baynu wax ku noqon karnaa had iyo jeeraale. Sidaasi daraaddeed qodobka uu ku kacayna waxaa la yidhi maxaa booliisku ay u qabteen? Qodobkaasina waxa weeyaan qodob u bannaynaya ciidamada amniga, u bannaynaya wixii argagixiso ku kaca. Xitaa waxaa ku jira kuwa naa iminka ka hadla had iyo jeer in aragteen mooyaane online waa organized crime ee Somaliland habeen walba shilimada ku qaata. Waa og tihiin qaar fada badan oo bulshadeenna ka mid ahayd som Norway online bay ku jiraan. Somaliland bay intaa caayayaan oy wax ka sheegayaan. Dadkaasi laga hadhi maayo. Anigu hadda xusbi mayo adoogow, waxaan ka tirsanahay shacab weynaha. Had iyo jeeraale waxaa ku jira madaxda Somaliland marka hadlayaan inay yidhahdaan had iyo jeeraale annaga iyo Soomaaliya waxaanu doonaynaa inaynu noqonno maxay laba dowladood jaara. Ma imikay bilaabmaysaa arrintaas? Arrintaas ma imikay bilaabmaysaa? Maxamed hadalkiisi way ku jirtay, guurtii Maxamed Nuur way ku jirtay. Qof kasta oo madaxoo hadlaana waxay ku jirtaa Soomaaliya aynu noqonno laba dowladood oo jaar aan noqonno, aan noqonno. Miyaynu nahay mise imikaynu noqonaynaa? Asalaamu calaykum waraxmatullahi, mahadsanti.
Waxaan siinayaa xagga ragga laba ruux, labadaa ruux wixii ka dambeeya dhinaca dumarka iyo gebagabada safiirka ay noogu xigi doonta. Horta intaanan u gelin odayga waxaan siinayaa Maxamuud Cumar Yare oo isagu ah dhalinyarta odaygooda. Soo dhowow. Waxoogaa sanadaha naga horreeyey dugsiyadii sare. Sayid Maxamuud Cumar.
Yaabaa ama xusbi ahaado ama madaxweyne ahaado, madaxweyne waa la dhaliili karaayo. Prime ministerka waddankan dad Norwegiana baan jeclayn, laakiin waa la kala saaraa qarannimada iyo madaxweynaha iyo qofka aad adigu mataqaanaa aad doonayso inaad dhaliisho. Marka meeshan waxa weeyaan xaq bay nagu leedahay, aynu iska dayno qabyaaladda, aynu isku duubnaano. Waxaan halkan ka salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi baan salaamayaa. Waxaan salaamayaa saddexda gole, labada gole iyo dhammaan inta kale ee reer Somaliland oo dhan baan salaamaya. Siyaasiyiinta iyagu waa siyaasiyiin, waa saaxiib. Marka yaanay idinkana dhagahaw dhigina, aynu dadkeennii iyo dalkeennii caawino. Waa mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aad ayaad umahadsan tahay, Sayid Maxamed Cumar. Waxa ay hadda aan halkan uga yeedhayaa Jaamac Cali, oday Jaamac Cali.
Waxaan doonayaa halkan inaan anigu dhallinyaradan aan uga sheego sidii ay ku timid, maxaan idhahdaa, allahuma salli calaa sayidina Maxamed, iyo raggii gooyey go'aankan gaadhay in 18-ka May iyo Somaliland ay istaagto, ina barataan dadkay ahaayeen. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Waxa ugu horeeya Suldaan Maxamed Faarax ila akhri, Suldaan Maxamed Faarax, waqooyi galbeeda. Sheekh Ibraahim Sheekh Yuusuf Sheekh Madar oo guddoomiyaha guurtida ahaa. Suldaan Cabdi Sheekh Maxamed oo waqooyi galbeeda. Suldaan Maxamed Suldaan Cabdilqaadir oo waqooyi galbeeda. Suldaan Yuusuf Suldaan Xirsi oo gobolka Togdheera. Suldaan Saxardiid Suldaan Diiriye oo gobolka waqooyi galbeeda. Suldaan Ismaaciil Muuse oo gobolka waqooyi galbeeda. Suldaan Rashiid Suldaan Cali oo gobolka Sanaaga. Suldaan Ismaaciil Suldaan Maxamuud oo degmada Laascaano Laasqoraya. Axmed Sheekh Saalax oo isna Laasqoraya. Sheekh Daahir Xaaji Xasan oo gobolka Soola. Axmed Xirsi Cawl oo gobolka Soola. Iyo Suldaan Maxamed Jaamac Samatar, ninka hadda magaca igu dhufta, Suldaan Maxamed Jaamac Samatar baan idhi, oo gobolka Awdal. Iyo Sheekh Muuse Jaamac oo Goodaad weeyaan baan umalaynaya, oo gobolka Awdal. Xasan Cumar Samatar oo degmada Saylaca. Iyo nin Maxamed Warsame la yidhaahdo oo isna degmada Saylaca. Garaad Cabdilqani Garaad Jaamac oo gobolka Soola. Iyo Suldaan Cali Muuse oo gobolka Togdheera. Guul iyo gobonnimo. Ninka soo qoray mase waa Aadan Axmed Diiriye oo Aadan Barodho baan u malaynaya inuu ahaa. Wax
Tirada sheeg, tirada sheeg.
Tirada oo 17-kaas suldaan iyo guurtiyo ahaa.
Hadda u yeedhayaa Rooda Maaweel.
Hambalyo uga dirayaa dhammaan ummadda Somaliland oo dhan meel ay joogaanba. Waxaan leeyahay hambalyo. Waxaa kale oon hambalyo salaan u dirayaa madaxda qaranka oo ugu horreeya madaxweynaha Mudane Muuse Biixi Cabdi, saddexda xusbi qaran, labada gole iyo dhammaan reer Somaliland oo dhan. Waa salaamantiin dhammaantiinba.
Hoodo Cali baa iyaduna halkan iigu qoran. Hoodo, soo dhow. Abtii, waran fiicanta abti?
Assalaamu calaykum. Waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Ee weligay khudbad intaa leeg ma isuma hortaagin, waan ka cudur daray hadalkoodu iga gogo'o. Waxaan salaan diiran u dirayaa alt Somaliland intay ka tira leeg tahay. Maalinteenni aad iyo aad u fiicnayd, Ilaahayna inugu simay. Baynu Ilaahay subxaana watacaala waxaynu ka baryaynaa taateedana inaynu saas oo kale isugu nimaadno. Ilaahay waxaan ka baryaynaa guul iyo gobonnimo inaynu ku dhimanno dhammaanteen. Waxaan ini tahneedeynayaa salaan aad iyo aad u fiican. Waxaanan leeyahay, inkastoo aan weligay halkan ka hadlin, aad iyo aad waxaan ahaa dadka ku dhinta Somaliland magaceedana aad ugu dhiirada. Marka in yaroo dardaaramaan leeyahay, ragga iyagow naga daaya caloolxumada, naga daaya tiifiyada ku loolootamaysaan, bliis. Waxaan idinka baryaynaa wixii aad doonaysaan idinka oo arrintiina intaa miiska dhigataan oo albaabada xidhataan, aad dabeedna idinku garnaqsataan oo annaga iyo carruurta iyo dumarka cuqubadda iyo xumaha nagalaysaan aa naga daysaan. Baanu Ilaahay idinkana Ilaahay subxaana guul iyo gobonimaanu in leenahay.
Jaza Allahu ka khayr. Waa kelmad qaaliya, waa waano. Aad ayaad u mahadsan tahay, Hoodo Cali. Waxaa inoo soo afjaraya hadalkii oo inoo soo gabagabeynaya Safiirka Somaliland u fadhiya dalka Norway, Mr Sulub Warsame.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dhammaantiin kolleyba waa maalin barakaysan maanta, waa Ramadaan. Nasiib wanaag waxaan u yeelannay inaanu xusno aas-aaskii Somaliland oo 18-ka Meey ah maanta ku beegan. Dhammaantiin waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Saacaddu runtii waa saacad dambe, waxa weeye 12-kii bay ku dhowdahay. Inkastoo aanu afurnay 10-kii caawa, haddana dee waa saacad dambe runtii. Sidaa awgeed markaa waxaan doonaya inaan soo yaraa soo afmeero oo aan in yaruun aan halkan hambalyo iyo bogaadin aan u jeediyo meel kastoo ay reer Somaliland joogaan, khaasatan reer Norway. Hambalyo, hambalyo, hambalyo baan leeyahay mar labaad. Runtii in yaroo dardaaran un baan ku darayaa. Runtii dee waddan kasta ama dad kasta meel bay ka soo jeedaan. Shalay waynu arkaynay, 17 May bay ahayd. Waddankan aanu joogno aanu degannahay baa dabaaldegayey. Shucuurtii iyo dadku siday u dabaaldegeen waad arkayseen. Waa wadannimada weeyaan. Marka innakuna inaanu muujinno oo halkaanu ka soo jeedno inaanu isku duubnaano oonu mid noqonno oo kolba dowladdii waddanka ka talisa ee joogta inaanu isgarab taagno ayaan inagu boorinayaa. Muhiimadda ama aan u joogno inta badan dibadaha waxa weeye isku keenkeenaya waxa weeyaan waa waddanka inaga dhexeeya aynu ka wada nimid weeyaan. Hadalka waxba badin maayo. Hambalyo, hambalyo mar labaad iyo mar saddexaad. Halkan waxaan haddana dowladda Madaxweyne Muuse Biixi ayaan halkan ka hambalyeynayaa. Muxuu ahaayey, saddex labada gola, gobollada baarlamaanka iyo guurtida iyo saddexda xisbi qaran waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa mahadale malootigii meesha daranka yimi. Waa mahadale malootigii meesha daranka yimi. Maantaba hadday miidaamiyeen, maantaba hadday miidaamiyeen. Waa mahadale madaxeen bannaan, waa mahadale madaxeen bannaan, waa mahadale madda iyo nool matida kuwii ka maroorsan jiray. Waa mahadale malka iyo nool matida kuwii ka maroorsan jiray. Maantaba hadday ina magansadeen, maantaba hadday ina magansadeen. Waa mahadale madaxeen bannaan, waa mahadale madaxeen bannaan, waa mahadale mugdigii ilays lagu meeriyo. Waa mahadale mugdigii ilays lagu meeriyo. Maantaba dunida ka mid baynu, maantaba dunida ka mid baynu. Waa mahadale madaxeen bannaan, waa mahadale madaxeen bannaan, waa mahadale rag la miidhayo aan midhaawahay. Waa mahadale rag la miidhayo aan midhaawahay. Maantaba hadday mayalkaw qabteen, maantaba hadday mayalkaw qabteen. Waa mahadale madaxeen bannaan, waa mahadale Mugdigii ilays maxbuudow lagu meeriyo.
Cilmaa lagu dawoobaa dabka.